Isu soo baxan ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaadda muddada soo jiitamasay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool. Shacabkan ayaa socod luga ku soo maray wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascanood, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Nabad baa naas nanuuga leh, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho." Waxayna markii dambe isugu tageen garoonka Masallaha, waxaana ugu horreyntii halkaasi gabay taabanaya faa'iidada ay nabaddu leedahay kasoo jeediyay Abwaan Jaamac Kediya Cilmi.
Mid kale oo oogadiisa odayaadu malay sida oo arrintiisu janjeedho oo ummaddii intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saaray oo afarba meel ku shirayso, islaan hoosta ka guuxda, islaan hoosta ka guuxda oo afuufaysa war been ah, kuwaasaad aqbasheen oo Ilaah baad caasideen oo ummad ley sharafkiinna waad ilowsateena.
Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee saxaafadda oo isu soo baxani soo abaabulay ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay degmada Dharkeyn ee koonfurta gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta mudaharaad nabadgelyo oo isu soo bax lagaga soo horjeedo colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool maanta ay soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bahda saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay, loogana gol leeyahay sidii abaabul iyo wacyigelin loo samayn lahaa ku aadan in laga qayb qaato diminta colaadda.
Sidaad maanta u socoteenba, waxaa isu soo bax ballaaran sameeyey dhallinyarada gobolka Sool, hadday tahay jaamacadaha, dhallinyarada, haweenka, abwaaniinta.
iyo haweenka iyo
Waxayna ahayd damqasho ay ka damqanayaan dhibta soo noqnoqonaysa oo ka taagan magaalada Laascaanood, oo runtii hadda magaaladii gudaheedii maraysa, xaafadihii bay maraysaa, iskuulladii bay maraysaa. Damqasho ay dhallinyaradu ka damqadeen iyagoo ciyaaraya roolkoodii iyo doorkii kaga aadanaa ayay arrintaa u sameeyeen.
Waxaan odhan karaa suxufiyiinta gobolka Sool, gaar ahaan ururkan sida muuqaalka kor ku arkaysaan ee Sooma, waxay muujiyeen kaalin aad iyo aad u firfircoon, door muhiim ah siday nabadgelyada gobolkooda u suurtagelin lahaayeen. Way aragtahay inaad Somaliland ku aragto maanta dhalinyaro suxufiyiina oo isku duuban, kuwii madax bannaanaa iyo dowladdiiba, ay maanta raadinayaan siday u suurtagelin lahaayeen nabadgelyada.
8 sana baana haysatay, haddeerna isbeddeshay oo in guryihii la iskugu daato, carruurihii la iska bireeyo, dumaradii la dilo keentay. Waanu ka kacsannahay maanta suuqyo iyo meel furan iyo meel shaqaysanaysaa ma jirto.
Haddaan nahay haweenka gobolka Sool, carruurahayagii iyo maxay ahaytay maatooyinkayagii waadna aragtaan. Maanta waannu soo bannaan baxnay. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dagaalka sokeeye ee ka socda gobolka Sool hareerihiisa.
Maamulka gobolka Sool ayaa iyaguna dhinacooda baaq nabadeed ugu diray beelahaasi walaalaha ah.
Waa arrin wanaagsan bay u baxeen dumarkii carruurta, aad iyo aad ba usoo dhaweyn arrintaa bilaabeen, nabadgelyada ku baaqeen.
Waxaa magaalada Laascaanood ka baxay ka soo ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen oo ugu mahad celinayno ururada haweenka iyo hooyooyinka magaalada oo u adkeysan waayey dhibtan iyo dilalkan iyo rabshadahan soo noqnoqonaya ee aan dhammaadka lahayn. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii shucuurtooday muujiyeen, oo shucuurtu waa wax qaalaya, say arrintaa uga xunyiin bay muujiyeen. Annagu haddaanu ka maamul ahaan nahay, waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa: war nabadgelyadu wax dhaamaa ma jiraan, war waxaa dhowrka qofee nabadgelya darada wada aynu si wada jira iskaga qabanno.
Runtiina waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa dhaqanka iyo odayaasha magaalada iyo deegaanka oo hawshan door weyn ku leh oo aan ka dhex muuqan nabadda iyo nabadaynta beelahaas. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa kuna dhiirigelinayaa inay hawshaa isu taagaan, inay wax ka qabtaan, inay doorkooda dhaqan ka qaataan.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Bulsha TV, Laascanood.